Waxaa magaalada Muqdisho kusoo gabagaboobmay shirkii hirgelinta heshiiska amniga qaranka ee daadejinta maamulka iyo tayeynta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Shirkan ayaa socday saddexdii cisho u dambeysay ee 7 ilaa 9 Novembar ee sanadkan 2023. Waxaa shirkan kasoo qaybgalay wasiirada wasaaradaha amniga dowlad goboleedyada iyo federaalka, wasiirada wasaaradaha maaliyadda dowlad goboleedyada iyo federaalka, taliyayaasha booliiska dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, xafiisyada la talinta amniga ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, qaar ka mid ah saraakiisha booliiska federaalka iyo saaxiibada taageera booliiska dalka. Ujeedada shirkan ayaa ahayd hirgelinta heshiiska amniga qaranka ee u qaybinta 40,000 ee ciidanka booliiska dalka, taasoo loo qaatay 20,000 oo booliiska federaalka ah iyo 20,000 oo booliiska dowlad goboleedyada dalka ah. Gabagabadii heshiiska ayaa waxaa saxiixay wasiirada wasaaradaha amniga ee federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga ee maamulka gobolka Banaadir. Kamaal Guutaale, la taliyaha amniga xafiiska ra-iisul wasaaraha, oo saddexdii cisho shirkan goobjoog u ahaa, ayaa dhankiisa halkaasi ka hadlay.
Shir aada qiimo u leh oo si ku salaysan, yani si qoto dheer looga wada tashaday arrimaha bilayska oon sanadkan bilowgiisii Maarso 2023dii aan runtii uga shaqaynay qaab dhismeedka amniga qaranka. In maanta waxaan ku faraxsanahay qodobadiisii koowaad iyo labaad in fulinteedii aan hirgelinay. Macnaheedu waxa weeyaan heshiisyadii ay heshiiska ay gaareen madaxda golaha wadatashiga qaranka inaan fulintiisii aan ku guda jirno. Heshiis iyo heshiisyadii lagu fuli lahaa macnaheedu waa horumar. Waxaa noo dhiman hadda wixii ka dambeeya shaqadii inaan guda galno, shaqadaas oo isugu jirta sida uu sheegay taliyaha ciidanka biliiska Soomaaliyeed oo ah waxaan waxba ma qaybsanay, waxaan daadejinay functionkii booliiska ee ahaa labadii qeyb ay booliiska ku salaysnaa oo ka ahaa federaalka iyo qeybtii ahayd stateka.
Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in saddexdii maalin uu socday shirkan ay kasoo baxeen qodobo muhiim ah, islamarkaana waxa uu xusay in ciidamadan wixii hadda ka dambeeya loo diyaarinayo sidii ay ku howlgeli lahaayeen.
Aad baan ugu faraxsannahay inuu noo soo gabagaboobayo shirkii aynu saddexdii maalmood ee u dambeeyey aynu ku qaybsanaynay ama aan uga wada hadlaynay sidii aynu amniga dalkeena gacanta ugula wareegi lahayn una diyaarsannahay in ciidankii amniga dalka ula wareegi lahaa. Haddii horey loo oran jiray wax ma qaybsan karaan, waa qaybsanay. Haddii horey loo oran jiray isuma tanaasulna, waa isu tanaasulnay. Ma midoobi karaan haddii lalahaana, waa midoobay. Waxaa inoo furmay beij cusub. Waxaa inoo dhiman oo keliya inagoo hal dowladda gacmaha is haysana inaynu la wareegno amniga dalka. Waa guul taariikhi ah oo dhinaca wanaagga iyo horumarka loo qaaday. Waxaan ka mahad celinayaa sidii isku kalsoonida iyo dhiiranaanta iyo isku tanaasulka lahayd ee aan iskugu dulqaadanay saddexdii maalmood ee aynu halkan ku shiraynay, ee nin walba aragtidiisa u cabirayay isagoo oo aan ka tegaynin wanaagga iyo walaalnimada. Waxaan rabaa inaan mar kale u mahad celiyo saaxiibadeena beesha caalamka inala fadhiya oo runtii qeyb weyn ka soo qaatay maanta meesha aynu marayno ama ciidankeenu uu taagan yahay, wax weynna ku bixiyey. Waxaana sii rajeynaynaa inay wax kalena nagu sii dari doonaan muddada inta aan lugaha ku istaagayno.
Jenaraal Sulub Axmed Firin waa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dhankiisa ka hadlay halkaasi ayaa waxa uu sheegay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay qeyb weyn ku leeyihiin sugidda ammaanka dalka. Sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska ayaa carabka waxa uu ku dhuftay wixii hadda ka dambeeyay ciidamadan in markaasi laga shaqeyn doono qaabkii ay kaga howlgeli lahaayeen goobihii laga xoreeyay dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo goobaha hadda xoreyntu ay ku socoto. Waxa uu sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Firin uu xusay in ciidamada booliiska Soomaaliyeed ay qudhooda diyaargarow xoogan ugu jiraan sidii amniga qaybta ay ka leeyihiin ula wareegi lahaayeen kadib bixidda ATMIS.
Shirkeennii daadejinta shaqo ee ciidanka booliiska aynu kaga hadlaynay maanta ku 3 maalin inuu inoogu dhammaaday sidii aynu ugu talagalnay, si isla ogola oo dadka Soomaaliyeed ee matalayaasha halkan fadhiya ay ku matalaan Qaabka ciidanka booliisku uu u shaqayn lahaa ee hoos dowlad goboleedyada loogu daadejin lahaa labadiisa heer, heer dowlad goboleed iyo heer federaal, in uu inoogu dhammaaday si isla ogola oo maantay aynu maaragtay ku heshiinay in maaragtay uu ciidanka booliisku uu noqdo sidii horeyba loogu heshiiyey labadiisii heer, heer dowlad goboleed iyo heer dowlad goboleed, oo wax khilaaf iyo wax buuq midna uusan jirin. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan saraakiisha ciidanka booliiska dowlad goboleedyada, wasiirada amniga ee heer dowlad goboleed, kuwa maaliyadda heer dowlad goboleed iyo cid kasta oo fududaysay shirkani inuu maaragtay inoo qabsoomo. Runtii waxaan leeyahay guulaha aan gaadhaynay isdaba joogga ayay maaragtay qayb ka tahay. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ITV-ga Dalsan, Muqdisho.